الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuqu Lmaraam lilxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah Allahu tacaala. Kitaabkii qeybtii dahaarada ugu dambeysay ayaynu caawa insha Allahu tacaala dhammayn doonaa. Baabulxayd ayaan ku dhex jiray. Wacan Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha, Ilaahay raalliga ka noqdee, anna Ummi Xabiibata bintu Jaxshin, Ummi Xabiibata bintu Jaxshin, shakad way u sheegatay ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay bay u sheegatay, addama dhiig ayay uga sheegatay. Macnaha dhiiggaas xukunkiisa oo dhiiggaasoo istixaado ah oo aan go'aynin ayay uga sheegatay. Faqaala wuxuu nabigu calayhi salatu wasalaam: umkuthii, nagow, qadra maa kaana taxbisuki xaydatuki, intii ay ku celin jirtay xaydkaaga intaasoo kale joog oo ha tukan oo maaragtay salaadda iyo cibaadada ka istaag. Intii muddadii xaydka aad joogi jirtay ku nagaan jirtay intii in leeg haddana nagow. Uma iqtasalii, qubayso ayuu yidhi markaa intaa joogto. Yani hadduu kaa go'o markaas oo xukunka xaydku noqonayaa, hadduu iska socdana qubayso, markaas cibaadadaada iska wado wey. Fa kaanad waxay takhtasilu midii u qubaysatay likulli salaatin, salaad kasta, ilaa dhiiggii waa iska soconayaayo xaydkii wakhtigiisi waa dhaafay, waa dhiiggii istixaadada la odhan jiray oo iska shumayey. Marka waxay samaynaysaa, see bay u cibaadaysanaysaa maadaama wakhtiga xaydka lasoo dhaafay oo uusan dhiiggii istaagin? Fa kaanad waxay takhtasilu tii u qubaysata likulli salaatin, salaad kasta. Rawaahu Muslim baa xadiiska wariyey. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi, riwaayada uu Bukhaari soo saara waxay ahayd: watawada'ii, u weesayso, likulli salaatin, salaad kastana u weesayso. Riwaayada hore Muslim waxay leedahay salaad kasta u qubayso. Tanina waxay soo faa'iidaysay riwaayada Bukhaari salaad kastana u weesayso. Dabcan weeso iyo qubayskii labadaba qofka waa laga rabaa, ilaa xadaskii akbarka ahaa ee ahaa xaydka ama istixaadada qubays baa laga rabaa. Tan haddana waxaa laga rabaa weeso si loo salaadihii loogu tukado. Waayo liabi Daawuud, yani riwaayadda Abi Daawuudna waxaa ku sugnayd wakayrihi iyo kayrkiisa min wajhin aakhar, weji kale ayaa ku sugnaa. Nacam. Marka nebiga calayh isalaatu wasalaam bay Umu Xabiiba, Caaisha ayaanu xadiiskeena ka sheekeynaysa radia allahu canha, Umu Xabiiba nebiga waxay uga sheegatay dhiig aan ka go'aynin xukunkiisa. Macnaha ileen caadada waa la yaqaanayo, haweenku inta badan 7 beri buu maaragtay hayaa, bil buuna bishiina mar buu ku dhacaa, waa la yaqaanaa xukunkiisa. Laakiin dhiigga kan iska socda, yacni maxaan ka rasuullow ka yeelaa wey. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: umkuthii, nagow, qadra maa kaanat taxbisuki, intii ay ku celin jirtay in leeg, xaydatuki, xaydkaagii, uma iqtasalii, qubayso. Macnuhu waa sidaas wey. Haweenta haddii ay tahay istixaada oo dhiiggan iska dhabar furanka ah, waxa weeye markii hore waxay nagaanaysaa muddadii xaydka ayay nagaanaysaa, intii xaydku ka go'i jiray ay sugaysaa, kadibna waa qubaysanaysaa. Haddii markaa uu go'i waayo, cibaadadii way wadaysaa oo ma istaajinayso. Fa kaanad waxay takhtasilu mid u qubaysata likulli salaatin, salaad kasta. Rawahu Muslim baa wariyey. Fa riwaayat Albukhaariyana waxa weye watawaday, u wasayso ayay soo kordhisay, likulli salaatin, salaad kasta. Nacam. Xadiiska marka maxaan ka qaadanaynaa? Axkaamta laga qaadanaya waxa weeye Umu Xabiiba waxay nebiga ugu sheegatay in dhiig uusan ka go'aynin. Nebiguna marka axkaamta soo socota ayuu ku irshaadiyey. Wuxuu ku yidhi istixaadada sidiisa waxaad marka hore u qadaraysaa ayaamihii aad heli jirtay xaydka, intaas oo kale ayaad sugaysaa buu yidhi. Dayib, haddii markaas uu maaragtay muddadaasi aad muxuu aha uu kaa go'i waayo, hadduu kaaga go'o khayr, daahir baa tahay. Haddii laakiin uu kaaga go'i waayo, waxaad samaynaysaa cibaadadii. Maxaa la samaynayaa? Yacni waxaa la samaynayaa xadas daa'ima weeyo, salaad kasta waa u qubaysanaysa, salaad kasta waa u qubaysanaysa, waana weesasanaysa. Marka sidaas ayaan ka qaadanaynaa xaydada haweenka mustaxaadada ahi ee haddii dhiigu ka go'i waayo inay salaad kasta u qubaysanayso una weesaysanayso muddadii xaydka ka bacdi. Dayib, maxaa yeelay xadas daa'ima weeyo aan go'aynin, marka waa inay u weesaysato oo maaragtay ay saa u weesaysanayso weeyaan. Waxaa la mida soo sheegay qofka salisul bowl, qofka aan kaadidu ka istaagayn baa la mida, isagana saas oo kale ayaa la mida. Waxaan ka qaadanaynaa Umu Xabiiba radia allahu canha dadaalka ay ku dadaalaysay cibaadada iyo inay axkaamta shareecada ay caddaysato ayaan ka qaadanaynaa. Nacam. Ayib, marka dhowr nooc baa loo qaybiyaa. Waataan nidhi mid caada la yidhahdo, iyadoo waa la yaqaanaa calaamadeeda.
Oo waxa weeye haweentu markay qaangaartuu ku dhacaa, bishina mar buu ku dhacaa, ilaa 7 berina taqriiban meelahaas, 5, 6, 7 inahaasi haweenku sugaan. Midna waxaa la yidhaahdaa maaragtay tamayiza, oo macnaha waxay kala taqaanaa dhiiggan caadada iyo dhiigga kale way kala taqaanaa, oo dhiigga xaydka waa la sheego dhiig madow weeye, istixaadaduna waa dhiig guduudan, saasay kala yihiin, ma garanaysa. Midda salaada waa mutaxayira, oo waa qofta iyadu maaragtay ku wareersan labada dhiig intay kala saari weydo, sidaas wey. Dayib, marka axaadiista tan ayaga ah oo hadda aynu soo marray, oo hadda aan soo marray, midda u horeeya xadiiska Ummi Xabiiba bintu Jaxshin wuxuu caddaynayaa caadada ayuu caddaynayaa. Tan labaadna xadiiska Faatima bint Abi Xubayshna wuxuu caddaynayaa tamyiiska sida lagu kala saarayo. Xadiiska Xamnata bintu Jaxshina waxa weeye haweenka caadadooda qaalibkooda sida ay tahay ayuu inoo sheegaya. Ayib. وعن أم عطية waxaa laga wariyey radia allaahu canha, ilaahay raalliha ka noqday, qaalad waxay tidhi: kunnaa waxaanu ahayn laa nacuddu kuwa aan tirinin ku tirinin alkudrata calowga iyo wasufrata jaallaha bacda duhri shay-an, dahaarada ka bacdi waxba kuma aanan tirin jirin. Rawahu Albukhaari baa xadiiska wariyey iyo wa Abu Daawuud ayaa xadiiska soo saaray, walafdu lahu, lafdigana Abu Daawuud ayaa iskale. Kudra iyo sufra, kudra horta waxa weeye saan soo sheegnay waa midab xoogaa yare calow ah oo yare guduud guduud xigeena weeye. Dayib, kudra la yidhaahdo. Sufrana waxa weeye waa midab jaalla jaalla ah oo xoogaa caddaanka xaggiisa ayuu usoo egyahay. Marka markii haweenku ka go'aayo xaydka oo xaydka uu go'o ayuu yimaadaa inta badan. Waxaa lagu yaqaanaa marka calaamadahaasi in xaydka ka go'ay. Marka haweenku waxay leeyihiin marka kudra iyo sufra, calowga iyo jaallaha, waxba kuma aanan xisaabin jirin bay yidhaahdeen. Dahaarada ka bacdi hadduu yimaado waxba kuma, oo macnaha xayd lagama soo qaadi jirin, dhiig ma aha, dhiig ma aha, waa calow iyo jaalle, waa wuxuun ka daba yimi oo maaranaysa ma ahane. Marka saas waay. Nacam. Ayib, xadiiska waxaan ka qaadanaynaa marka kudrada iyo maaragtay sufrada, calowga iyo jaallaha ka imanaya haweenka xaydka ka bacdi inaan lagu ictibaaraynin xayd inuu yahay, inaan lagu ictibaaraynin, saasaan ka qaadanaynaa. Ayib, laakiin hadduu yimaado xilligii xaydka iyadoo ku dhex jirta muddadii, wakhtigiina weli uusan ka go'in, xayd baa la ictibaarinaya. Xadiiskan iyo kuwa la mid ah axkaamta wuxuu qaadanayaa xukmu rafci, in nebiga calayhi salaatu wasalaam loo rafciyey. Maxaa yeelay waxay tihi kunnaa laa nacuddu, yacni maarata kuma aanaan tirin jirin waqtigii nebigay ka wadaa macnaha, oo nebiga calayhi salatu wasalaam xilligii uu joogay oo axkaamtu ay degaysay rasuulka ayaa loo sheegi jiray, rasuulka ayaana marka muxuu ahaa marka haddii marka saxaabigu yidhaahdo waqtigii nebiga saasaan samayn jiray ama min asunnati hadduu yidhaahdo waa rafci. Marka xadiiskan iyo kuwa la mid a xukm wuxuu leeyahay, xukun marfuuca buu leeyahay. Maxaa yeelay haweenta saxaabiyaddu waxay ka sheekeynaysaa haweenkii saxaabta waqtigii nebiga siday ahaayeen. Nebiguna calayhi salatu wasalaam marka sidaas wuu u qiray oo sidaas ayuu nebigu qiraan ugu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Ayib, waxaan ka qaadanaynaa haddii dhiigga xaydka waqtigiisii lagu jiro oo midabku isbedelo inuu yahay xayd inaan laga shakiyaynin, lakiin hadduu waqtigiisii dhammaado waxaa yimaadahe midab kale inaysan xayd ahayn baan ka qaadanaynaa. Nacam. وعن أنس waxaa laga wariyay Anas bin Malik radia allahu canhu ana alyahuuda, yahuuda, kaanat waxay ahayd idaa xaadat ilmar'atu, haweentu markay xayd hesho, fiihim dhexdooda, lam yu'aakiluuha, wax lama cuni jirin, haweentaasi waxba lamaana cuni jirin. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: isnacuu kulla shayin ila nikaax, shay kasta sameeya haweenka xaydka qaba ilaa nikaax mooyaane. Nikaax waxaa laga wadaa macnaha jamaac baa laga wadaa. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey. Asalka diinteenna waxa u ah in mukhaalafo lagu sameeyo gaalada dhaqankeeda, yuhuudda iyo nasaarada iyo majuusta, wixaan islaamka ahayn in la khilaafo ayaa diinteenna asal u ah. Marka nebigu calay sala slam wuxuu leeyahay haweentu macnaha marka ay xayd hesho yuhuuddu waxna lama cuni jirin, lamana seexan jirin, lamana dhowaan jirin, bal xataa dharkeeda iyo iyada iyo gacmaheeda iyo kulli najaas bay u arkeen. Diinteenna marka waa khilaafaysaa arrintaa iyada. Wuxuu leeyahay nabigu alay slat salaam haweenka waxa weeye wax walba sameeya ilaa nikaax mooyaane, sidaas weeye. Yuhuud waxaa loo yaqaanaa nebiyullaahi Yacquub carruurtiisii, waxaana kaloo lagu magacaabaa Cibraaniyiinna waa la yidhaahdaa.
Israa'iiliyiinna waa la yidhaahdaa, Israa'iiliyiin waa la yidhahdaa, oo asbaad baa loo nisbeeyaa, asbaad. Marka diintoodu waa diinta Yuhuudda, nebigooduna wuxuu ahaa Nabiyullaahi Muusa ayuu ahaa, kitaabkooduna waa Towraad ayaa loo soo dejiyey, kitaab xaq ah oo Ilaahay samada ka soo dejiyey buu ahaa, laakiin way inxiraafiyeen oo way bedeleen oo waxa weeye maaragtay way ka tageen, way ka tageen. Waa sidaas wey. Nacam. وعن caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha, Ilaahay raalliga ka noqday, qaalat waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, ya'murunii kii amra, fa ataziru, markaasaan guntan jiray, fa yubaashirunii, markaasuu nabigu itaataaban jiray, wa ana xaa'idun, anaa xayd qaba. Muttafaqun caleyh. Xadiiskan hore ee Yuhuuddu waxay samayn jirtay oo dhaqankoodii ahaa iyo xadiiskani yani way iska soo horjeeda, inagu cagsigood baa la samaynayaa macnaha. Ha nebigu alay slam wuxuu amri jiray bay leedahay inaan dhexda ku xirto, mara ku xirto, maadaama aysan xayd qabto, laakiin jirkeedu daahir buu ahaa. Marta haweenka gabadha xaydka qabtana jirkeedu waa daahir, oo Yuhuuddu waaba ka carar jiray, waxay odhan jireen jirkeedu waa najaaso, jirkeedu waa najaaso, ma garanaysa. Saas maaha. Marka waxa waaye dhib ma laha ninka haweentiisa hadduu taataabto oo ay mara intay dhexda ku xirato saas. Marka nebigu saas ayuu samayn jiray bay leedahay, markaasuu taaban. Muttafaqun caleyh. Dayib, xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa xaa'idadu inay tahay daahir korkeeda iyo maaragtay dhididkeeda iyo maryaheeda, oo ay bannaan tahay in la taabto iyada iyo dharkeeda iyo jirkeedaba. Sidoo kale inay u qumi karto arrinta gurigeeda oo ay raashinka karin karto oo cabitaanadii oo ka shaqayn karto oo aysan faraheedu iyo maaragtay jirkeedu najaaso ahayn ayaan ka qaadanaynaa. Dayib, waxaan kaloo ka qaadanayna inay waajib tahay in Yuhuudda la khilaafo, oo maaragtay Yuhuuddu waxna lama cuni jirin, waana ka fogaan jireen, mana taataaban jirin. Sidaas waa Yuhuudda in la khilaafo ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan ka qaadanaynaa inay bannaan tahay haweenta xaa'idada ah, yacni ninkeeda wixii aan jimaaca ka ahayn ama galmadaba inay u bannaan tahay ayaan ka qaadanaynaa, oo ay bannaan tahay maaragtay muxuuha ma fiima duuna rukba surati wa rukba, inta maaragtay muxuu ahaa wixii aan ahayn xudunta korkeeda iyo lowyada, intaas maaragtay xudunta wixii ka sarreeya ama lowyadana ka hooseeya, intaasi wuu taataaban karaa, laakiin inta kale mara ayay ku xiranaysaa. Nacam. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka ayuu wuxuu ku leeyahay: factazilu nnisaaa fi lmaxiid. Ilahay waatuu Qur-aanka ku lahaa subxaana wa tacaala: wayas'aluunaka can ilmaxiid. Rasuul Allah, waxay ku weydiinayaan haweenka xaydka qaba axkaamtooda iyo mucaamaladooda. Qul huwa adan, waxaad tidhahdaa waa dhib, dhib weeye. Factazilu nisaaa fi lmaxiid, haweenka ka dheeraada xaydka qaba. Walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna, hana u dhowaanina haweenka ilaa ay daahir noqdaan. Marka haweenka waxa weeye mar haddii muxuu ahaa ay xayd qabaan, waxa weeye maaragtay galmadii xaaraan weeye, laakiin maaragtay jiifkii iyo taataabashadii iyo inay gurigeeda ka shaqayso iyo wax dhibaataa ma laha, korkeedu najaaso ma aha. Nacam, laakiin cibaadadii bay ka istaagaysaa iyo mucaamalaadkii zawjka. Nacam. Ayib, marka saddexda diimood ee samaawiga ah ee Yuhuudda iyo Nasaarada iyo Islaamka, iyagu waxa weeye bayn alquluub wataqsiir, maaragtay yani bayn ifraadi watafriid, qolana xadkay gudbeen, qolana waxa weeye iyaguna cagsigeedu weeye. Islaamku waa u dhexeeyaa. Yuhuuddu waxay u arkeen haweenta xaa'idada inay najaaso tahay, najaaso inay tahay, markaasay ka fogaan jireen korkeeda iyo dharkeeda iyo gogosheeda iyo kulli maaragtay muxuu ahaa waxay u arkeen inay najaaso tahay. Marka Yuhuudda horta dhaqankaas ayay lahaayeen. Nasaaraduna sidoo kale ayagana tafriid baa ku jiray iyo tasaahul baa ku jirayo, maaragtay haweentaas xaydka qabta waxay samayn jireen way u galmoon jireen, way u galmoon jireen. Marka waa cagsigeed weeye Yuhuudda waa. Ama Islaamku waa wasat bayna alquluwi waljafaa, yacni maaragtay Islaamku wasad weeyo, waa diin wasada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la amray haweentii inaysan daahir ahayn oo aan loo galmoonayn, laakiin wixii kale oo dhan in mucaamalaad kale oo dhan ay bannaan tahay. Nacam, sidaas weeye. Nacam. Ayib, xadiis waxaa jira Sunan Abi Daawuud ku sugan oo Xakiim ibnu Xisaam uu warinayo, nabigu leeyahay: yaa Rasuulallah, muxuu yidhi, yaa Rasuulallah, maxaa haweenteeda iga bannaan markay xaydka qabto? Markaasuu yidhi: laka maa fowqa alizaari, waxaa kuu bannaan inta guntiga ka sarraysa, inta guntiga ka sarraysa. Caaishana waa tay inoo sheegtay xadiiskii ahaayo, kaana rasuulu llahi sal slam ya'murunii faatasiru fayubashirunii wa ana xaa'id. Nacam, sidaas waay. Ayib.
Marka diinteennu diin wasada weeye oo maaragtay ifraad iyo tafriid ama qulwul jafaa bay u dhexaysaa. Ilahay wuxuu leeyahy: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Ummad waxaanu idinka yeelay dhexdhexaada xagga cibaadada, xagga mucaamalaadka, dhan walba diinteennu wasad weeye. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilahay raalliha ka noqday labadooda, can rasuuli illaahi sala allahu alay waslam, rsulka ilahi wuxuu ka wariyey fi ladii kii ya'ti u imanaya imra'atahu haweentiisa wahiya xaa'idun, iyadoo xayd qabta ayaa axkaamteedii baa la weydiiyey. Yacni waxaa la weydiiyey nebiga ninka haweentiisa la kulmay iyadoo xayd qabta. Qaala wuxuu yidhi: yatasadaqu bidiinaarin, diinaar buu sadaqaysanayaa, ow nisfi diinaarin, ama diinaar barkiis. Rawaahu lkhamsatu, shantii baa wariyey, wasaxaxahu alxaakim, xaakimna saxiix buu ka dhigay, Ibnu Qataan iyo Ibnu Qadaan labaduba. Warajaxa kayruhumaa, kayrkoodna waxay tarjiixiyeen waqfahu, xadiisku inuu mawquuf yahay oo uu ku egyahay Ibnu Cabaas ayay tarjiixiyeen. Nacam. Xadiiska waxaa saxiixiyey alcalaamatu Alalbani raximah allahu tacala fi saxiix Sunan Ibni Maaja wa Irwaa Lqaliil wa Mishkaat Lmasaabiix. Darajada xadiiska marka horta waa saxiix, laakiin waxaad ogaataa saxiixa laba nooca. Xadiis waxaa jira isagoo mawquufa saxiixa iyo mid isagoon mawquuf ahayn, isagoo mawquufa aan saxiix ahayn. Saas weeye macnaha. Marka culamadu waxay isku khilaafeen xadiiskan asaga ah. Albani wuxuu yidhi xadiiska waxaa xoojiyey Imaam Axmed, wuxuuna yidhi maxaa ka wanaagsan xadiiskan? Waxaa lagu yidhi marka madhab ahaan xadiiskan ma u qaadanaysa? Markaasuu yidhi nacam. Asxaabu sunan waxay soo saareen afartii iyo Dabaraani, Xaakim, Bayhaqi, isna sanad saxiix oo calaa shardi Bukhaari ay ku soo saareen. Xaakimna wuu saxiixiyey, Imaamu Dahabina uu ku waafaqay, iyo Ibnu Daqiiq Alciid iyo Ibnu Qayim, Ibnu Xajar Alcasqalaani. Culamo kalena iyaguna waa daciifiyeen oo rag kale laftigoodu, Ibnu Sakan, Ibnu Salaax iyo xataa Imaam Nawawi wuxuu leeyahay wuu xataa ku fogaaday ijmaacu inuu ku guntay xadiiskan inuu daciif yahay fi sharxi Muslim iyo Majmuuca. Laakiin arrintaa waa laga daba tego, waxaa lagu yidhi dacwadaas Imaam Nawawi sheegay war saxa ma aha. Nacam. Calaa kulli xaal xadiiska muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa axkaam dhici karta oo inayba dhacdo, inay arrintaani dhacdo. Hadday dhacdo qofku waxaa dhici karta jahli inuu ugu dhaco. Qofkii garanaya isagu waaba la sheegay oo dee axkaamtaasi qofkii garanaya wax cudurdaara ma laha. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: factasilu nisaaa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhun. Qofkii marka u cilmila waa la gartay, laakiin waxaaba dhici karta qof arrintaani inuu ugu dhaco jahli inuu ugu dhaco. Marka qofkii jaahilka ahaa ee arrintan ku dhacay, shareecadu maxaa axkaamta maxaa la gudboon? Ila diinta Islaamku wax kasta way ka hadlaysaa. Qof jaahila baa ku dhacaya arrintan isagoon garanayn shareecadii, qur-aankii buusan aqoon, axaadiistii ma aqoon, hawshii waa ku dhacay. Markaasaa la yidhi arrintaani xaaraam wey. War hadda culumay maxaan sameeyaa? Sooma imanayso? Haa, culumay maxaan samey? Marka Nabiga alay slat slam wuxuu yidhi saas samey. Ee macnaheedu ma aha in loo banneeyey, ma aha, looma bannayn, laakiin haddayba dhacdo qofku jahli ugu dhaco ama khata ugu dhaco arrintaasi, shaydaanku to ka qaali noqdo arrinta ayba dhacda baa laga hadlayaaye. Aslan haween xayd qabta xaaraam waa, looma tegi karo sharcan, sharcan xaaraam waa. Ilahay baa qur-aanka ku sheegay iyo axaadiista intaba. Ayib, xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa inay xaaraam tahay haweenta xaydka qabta in maaragtay loo galmoodo, inay xaaraam tahay baan ka qaadanaynaa. Ilaahayna qur-aanka waa ku sheegay: factazilu nisaaa fi lmaxiid, haweenka ka dheeraada xaydka qaba buu yidhi, walaa taqrabuuhunna, hana u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay daahir noqdaan. Faidaa tadaharna faatuuhunna min xaysu amrakum Allah baa ilahay leeyahy. Haweenku markay daahirka noqdaanna Ilaahay meeshii uu amray uga imaado. Nacam. Marka Ilaahay baaba qur-aanka ku sheegay, ku caddeeyeyo, waa axkaam cad wey, axkaam cad wey. Ayib, marka waxaan ka qaadanaynaa qofka lacalla hadday dhacdaba, qofka hawshaan dhacda inay kafaara korkiisa tahay oo ah inuu wax sadaqaysto, inuu diinaar ama nisfu diinaar. Waxaan ka qaadanaynaa arrinta laga hadlaya oo qofka la leeyahay wuu u tegayaa waa qof haweentiisii macnaha jimaacay wey iyadoo xayd qabta, taasaan ka hadlaynaa. Nacam. Ayib, waa intaas. Marka waxa weeye arrin bannaan ma aha, waa arrin laga fogaado. Dirham iyo diinaarka qadarka muxuu yahay? Waxaa la yihahdaa diinaarka waa 4 garaam iyo 4 garaam iyo 25 weeye dahaba. 4 garaam iyo 25 dahaba weeye diinaarku, waa intaas. Nisbu diinaarkuna intaa barkeed weeye. Marka haddii la qiimeeyo waa lacag badan weeye, waa lacag badan. Nacam.
Culammada casrigeenna joogta ee adibada ahi waxay leeyihiin qof labada qofba hadday iyagoo haweentu xayd qabto ay kulmaan, waxaa ka iman kara cudurro labada qofba sabab u ah inay ku dhacaan. Cudurro labada qofba sabab u ah ayaa ka imanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu nooga celinaya. Maxaa yeele Ilahay wuxuu qul huwa adan baa Ilahay yidhi, waa dhib, waa waxun. Waxaa la leeyahay waxaa ka mid a waxyaalaha ka imanaya cudurrada ay ka qaadayaan, waxaa ku dhacaya infection ayaa ku dhacaya haweenta riximkeedii, taasoo sabab u noqon kartaba inaysan haweenta inaysan dhalin ama uurba aysan qaadin, ama ilmihii uu ku beermo marka dambe riximka meelaan ahayn. Intaas ayaa dhici karta. Sidoo kale ninkii laftigiisa waxaa dhici karta qaybtan kaadimareenka ah ayadana inay infection uu ku dhaco, taasoo keeni karta cudurrada loo yaqaan cudurrada kaadimareenka ama jihaazul bowli ayaa dhici kara, oo cudurro halis ah oo inay marka dambe keliyihii iyo kaadimareenkii iyo xididadii ay dhibaato gaarto ayaa dhici karta wey. Sidoo kale maaragtay waxay keeni kartaa baa laleeyahay labada qofba in ay maaragtay cudurradaasi keenaan. Marka waa arrin maaragtay aad iyo aad loo baahan in looga fogaado weeye maaragtay, maxaa Ilaahay dhib buu ku tilmaamay. Marka intaan la gaarin cibaadadii iyo dahaaradiiba la gaarin, waxaa ku jirta dhibaato maaragtay labada qofba soo gaaraysaa ku jirta, oo caafimaadkoodii baa xataa maaragtay dhib soo gaaraya. Nacam, ilaa shareecada islaamku qofka masaalixdiisii adduunka iyo tii aakhire way ku hanuuninaysaa. وعن أبي سعيد الخدري waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahay raallia ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasallam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: alaysa miyuusan ahayn xaalku idaa xaadat ilmar'atu, haweentu markay xayd hesho, lam tusalli midaan tukan, walam tasum aan soomin. Muttafaqun calayhi fi xadiisin dawiil. Ibn Xajar, alxaafid Ibn Xajar raximah allahu tacaala, waa muxadis buu ahaa waana faqiih. Xadiiska marka faqrada ka khusaysa mowduuc ayuu ka soo qaatay. Marka xadiis waxaa arkaysaa dhaadheer buu wuxuu ka soo qaadanayaa inta yare ka khusaysa. Marka wuxuu ka soo qaatay xadiiska, xadiis dheer buu ahaa, laakiin wuxuu ka soo qaatay inta xaydka ka khusaysay. Xadiisku waa dheeraayo. Nebiga wuxuu ku yidhi haweenkii, wuxuu ku yidhi: ma arag buu yidhi naaqisaatu caqlin wa diinin, dad macnaha caqligooda iyo diintoodu naaqis tahay oo ka tagsiin badan ninka caqliga badan, caqligiisa ka tagsiin badan, saasuu ku yidhi maaragta. Markaasay weydiiyeen oo dhaheen: maxaa dhacay arrintaas? Maxay see bay arrintaas ku dhacday? See baanu annagu maaragtay caqliga iyaguna u yar yahay, diinta iyaduna u yarta? Marka nebigu su-aashaas jawaabteeda weeye xadiisku. Markaasuu wuxuu: alaysa idaa xaadat ilmar'atu, miyuuna xaalku ahayn buu yidhi haweentu markay xaydsho, lam tusalli walam tasum, inaysan soomin tukanna? Taasi marka maxay tahay? Nuqsaanu diin waa diinteedu in nuqsaan tahay waa. Midda kalena waxay ahayd shahaadada ninka keliya waxaa u dhigma laba haweena. Ha, marka taasina waa nuqsaantii caqliga ahayd wey. Ilaahay waa tuu lahaa markay mid ilowdo midda kale inay xusuusiso. Aayatu dayn fi aakhiri suurati Baqara markuu Ilahay ka sheekeynayay, ma garanaysa? Marka ninka halkan nin markhaantigiisa waxaa u dhiganta laba haween. Marka wixii taasina waa nuqsaan maaragtay muxuu ahaa, saas waay. Dayib, xadiiskan marka dad baa waxay sameeyeen, waxay ka raaraadiyeen madkhal inay islaamka uga dhigaan duritaan oo yidhaahdaan islaamku haweenkabuu maaragtay liidayo, haweenka buu yasay. Ma aha taas. Arrintaasi kuwa saa yeelaya waa kuwa raba inay haweenka lugooyaan. Ma garanaysa? Diinta islaamku haweenka muslimiinta meeshay geysay iyo darajada gabadha muslimadda ay geysay wax caalamka geeya ma jiraan. Gaaladan hadda qaylinaysana haweenkoodu waa kuwa gidaarada ku dhegano badeecada lagu wada xayeysiinayo, wax naxariisana looma galo. Cid maanta ay ku tiirsan tahay, cid mas-uulkaa midna ma laha, ma garanaysa? Laakiin gabadha muslimadahi waxa weeye waa boqorad. Maalintay dhalato ilaa iyo waxa weeye maalinta ay god ka gelayso mas-uul baa laga yihi. Maxaa mar waa gabar oo aabbaheed iyo walaalaheed baa dhinacyada ka taagan, marna zawjkeedii iyo carruurteedii waa hooyo, marna waa ayeeyo, waa sodo, waaba boqorad wey, ma garanaysa? Safarkii baa la raacaya, waa loo adeegayaa, ma garanaysaa? Mar walba maaragta mas-uul baa laga yihi, waa la cinaayeynaya, waa la xuquuqdeedii baa meel loo sharciga islaamku meel saaray, dhaxalkeedii baa meel la saaray, nikaaxeedii baa meel la saaray, muxuu ahaa xuquuqdeedii oo dhan, nafaqadeedii baa meel la saaray, mas-uuliyaddeeda o dhan baa la hayaa. Laakiin iyo kuwan gaalada cid ka mas-uula ma laha. Markaasay waxay raadinayaan wax yar oo ay maaragtay ay raadinayaan. Marka qofkii diinta islaamka aan aqoon xoogaa waa la khaldayaayo, been baa loo sheegaya. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa marka inay xaaraam tahay Haweenta xaa'idada inay salaaddu inay xaaraam tahay baan ka qaadanaynaa. Hadday lacalla tukatana aysan ka ansaxaynin, wax qadaa'ana laguma laha intay xaydka ku jirto. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa iyadana soomku inuu xaaraam ka yahay, laakiin soonka way qadaynaysaa inta ay afurtay. Saas weeye. Marka Ibnulmundir wuxuu leeyahay iyo Alwasiir Ibnu Hubayra iyo Nawawi wuxuu leeyahay culammadu waxay ku ijmaaceen soonka haweentu inay qadaynayso xaa'idada ahi, laakiin salaada faradka ay ka dhacayso ayaama xaydka ay ku jirto. Xadiis waxaa jira marka maaragtay Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, Caaisha la weydiiyey, waxay leedahay kunaa nu'maru biqadaa'i sawmi walaa nu'maru biqadaa'i salaa. Gabar, xadiisku qisuu lahaayo, gabar ayaa u timi inay mucaado ahayd baan u malaynaya. Waxay ku tiri, maxay tahay xaalka, sababtu maxay tahay bay tiri, haween gabadha xaydada ahi aysan maaragtay salaadana u qadaynayn, soonkana ay u qadaynaysa? Markaasay tiri, xaruuriyatun anti, adigu ma xaruuriyad baa tahay? Xaruuriya waxaa la yidhahdaa magaalo ay degi jireen qoladii khawaarijta ahayd oo muslimiinta ka baxay oo bidco fara badan iyo dhib badan la yimi, muslimiinta la dagaalamay. Marka waxay u arkeen inta axaadiista kuma dhaqmi jirin oo Qur-aanka unbay qabsan jireen oo ma garanaysaa, gabdhaha waxay ku laasimin jireen inay xataa salaadana soo qadlayso, saas oo kale bay ku laasimin jireen. Markaasay tiri, xaruuriyatan anti, ma xaruuriyad baa tahay? Sitani maya, xaruuriya xaruuriyad maahiye, walaakin waan weydiinayaa bay tiri. Markaasay Caaisha xadiis sheegtay, waxay tiri, kunnaa nu'maru biqadaa'i sawm, waqtigii nebiga waxaana la amri jiray soomka inaan soo qadayno, walaa nu'maru biqadaa'i salaati, laakiin salaada inaan soo qadayno lalama amri jirin. Saasay marka u caddaysay. Marka haweenku markay caadada ku jiraan xaydka, soonka way qadaynayaan. Maajira soonku waa bil keliya, waa bil keliya, ma soo noqnoqdo asaga. Waxaa laga yaabaa hal xayd keliya inuu soonku la kulmo, laakiin salaada haddii la yidhaahdo san 12-ka bilood oo dhan shan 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 salaadood baa laga rabaa habeenkii maalintii, soo maha? Aad bay u fara badantay. Lidaalika Ilahay cusrigaas waa ka deji. Laakiin soonku waxaa laga yaabaa bishaa dhan ee keliyaba hal mar inay xayd hesho, marka intaa keliya soo qadaynaysaa, moogta wax weyn maaha. Nacam. Marka sidaas culimmadu waxay leeyihin marka farqiga ku jira salaadu waa soo laalaabanaysaa, ma garanaysaa, sidaa awgeed baa qadaheeda looga fududeeyey rafcan ilxaraj, laakiin soonku waa wax sanadkiiba hal mar. Haweenta marka xaa'idada ah waxyaalo badan baan maaragtay u bannaanayn oo maaragtay lilfaa'ida macna mamnuuc ka ah. Waxaa ka mid ah inay masaajidka maaragtay soo gasho oo maaragtay nabigu wuxuu yidhi xadiis, laa uxilu almasjida lixaa'idin walaa junubin, uma banaynayo masaajidka haween xayd qabta iyo nin janaabo qaba. Sidoo kale uma bannaana inay dawaafto beytka Kacbada, inay dawaafto maadaama ay xayd qabto. Sidoo kale Qur'aanka akhrintiisa iyadana xadiis baa jira Ibn Cumar uu leeyahay, walaa taqra'u alxaa'idu wala aljunub shay-an min alqur'aan. Ha yani maaragtay haweenta xaa'idada iyo qofka janaabada qaba Qur-aanka ma akhrinayo. Sidoo kale musxafka Qur-aanka inay taabata iyadana ma bannaana, oo xadiis baa isagana jira qofka kitaabka Qur-aanka inaan qof daahir ah uusan taabanayn. Sidoo kale iyadana zawjkeedu lama mucaamalan karo haweentaas iyada ah. Nacam. Ayib. وعن عائشة waxaa laga wariyey radia allaahu canha, Ilaahay raalliha ka noqday, qaalat waxay tidhi, lamaa ji'naa Sarifa, markii aanu nimi meesha la Sarif, meeshaan nimi, xiltu waan xayday bay tidhi. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi, ifcalii samay maa yafcalu alxaaju, xaajigu waxa uu sameeyo, qofka xaajiga wuxuu sameeyo samee buu yidhi, kayra anlaa taduufii bilbeyti, laakiin Kacbada ha dawaafin xataa tadhurii, intaa daahir ka noqoto. Muttafaqun calayhi fi xadiisin dawiil, xadiis dheer buu ahaa, xadiiskuna waa muttafaq. Intaa ayaa laga soo qaatay xaydka khusaysa. Marka xadiiska Caaisha warinaysa oo Sarif waxaa la yidhaahdaa meesha la yidhaahdo waa tog xuduudda xaramka, waxay ka xigtaa xagga Tanciim, meeshan laga soo miiqaadka Tanciim ugu dhow xaramka. Waxay u jirtaa 10 kilomitr bay u jirtaa meeshaas iyada marka xuduud xaramka la joogo. Makana waxay u jirtaa 18 kilomitr. Makana waxay u jirtaa 18 kilomitr wey, oo dariiqa Madiine loo maro iyo Maka udhexaysa bay ku taallaa. Waxayna udhexaysaa meesha la yidhahdo Jamjuum hadda ayaa loo yaqaanaa, ama sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Nawaariyana waa la yidhaahdaa. Marka meeshaas weeye Sarif. Hadda magacyo kale loo bixiyo, Jamjuum iyo Nawaariya, magacyadaas hadda leedahay. Marka xaramka waxay u jirtaa Masjid Xaraam 18 kilomitr ayay u jirtaa. Nacam. Ayib. Caaisha marka waxay leedahay marka xaa'idada marka waa soo maray oo intii hore waa soo maray salaadii iyo soomkii iyo, laakiin tan muxuu ku daray? Dawaafkii buu ku daraya, yani dawaafka inaan u bannaanayn haweenta xaa'idada inay dawaafi karto. Xadiiska waxaan ka qaadanayna marka Caaisha radiallahu canha waxay ahayd.
Muxrimad bay ahayd, cumro ayayna maaragtay iyo xaj bay markaa soo xiratay. Cumro iyo xaj macnaha mutamaticay ahayd. Xajkaasina wuxuu ahaa xajkii nebigu xajiyey oo xajatulwadaac ayuu ahaa. Marka meeshaa markay marayso ayay xaydka heshay. Waadigaas ama togaa u jira 18-ka kilomitr Maka u jira ee xaramka u jira ayay heshay oo dariiqa Madiine ka xiga. Nacam, dayib. Marka nebigu wuxuu yidhi acmaashii kaloo dhan samayn, laakiin dawaafkii ha samaynin, dawaafkii ha samaynin, saasuu ku yidhi. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska marka haweenta xaydada ahi markay xajka joogto acmaashii oo dhan inay samaynayso, intii maaragtay kulli Carafo inay istaagayso oo Musdalifo ay baryayso oo jamaraadka dhagaxa ay tuuranayso oo Mina ay baryayso, sacyi bayna Safaa ay samaynayso oo kullu haadaa waxaas dhan waa samaynaysaa, laakiin dawaafka keliya ayaysan samaynaynin. Nacam. Dayib, sidaas. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa inay xaaraam tahay haweenta maaragta xaydka qabtaa inay dawaafto in ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan ka qaadanaynaa Kacbada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala beytkiisa in la weyneynayo oo qofku inuu yimaado aysan bannaanin ilaa sida ugu wanaagsan mooyaane. Xagga labiska iyo dahaarada ma bannaana. Ee maaragtay Ilahay Qur-aanka waa ku oranaya: "Yaa bani Aadama, khuduu ziinatakum cinda kulli masjid." Ilmo Nebi Aadan oo masaajidka markaad aadaysaan ziinadiinna maaragtay xirta oo masaajidka markaa saas weeye. Xataa Carabtu waqtigii jaahiliga ah way weyneyn jirtay oo markay Kacbada soo aadayso waxay maaragtay waxay samayn jireen dharka, waxay oran jireen dharka way iska dhigi jireen dharkii ay hore, waxay oran jireen dembi baa ku gallayo maas. Qaarkood xataa waxay samayn jireen iyagoo qaawan bay dawaafi jireen oo maxaa dhacay, dharku dembi buu galay bay leeyihiin oo way iska dhigi jireen. Marka dee dad mushrikiin ay ahaayeen oo juhalo ah, asnaamna way caabudi jireen. Marka xataa waxay aaminsanayeen dharkan lagu dambaabay inaan Kacbada lala gelin bay aaminsanaayeen, laakiin haddee qaawanaantaa ka daran oo waxa weeye dad mushrikiin ay ahaayeenoo dad markaas wax garanaya ma aanay ahayn. Nacam. Marka qofku maaragtay inuu isagoo daahira yimaado Kacbada oo markuu dawaafayo ayaa loo baahanya, rag iyo haweenba. وعن معاذ بن جبل waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu isagu sa'ala nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu weydiiyey: maa yaxilu lirajuli, ninka waxa uga bannaan, min imra'ati, haweentiisa, wahiya walxaal hiya xaa'idun, iyadoo xayd qabta. Maxaa ninka haweentiisa uga bannaan buu yidhi markay xaydka qabto? Faqaala wuxuu nabigu: maa fowqa alizaari, guntiga waxa ka sarreeya. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiiska wariyey, wadacafahu, waana daciifiyey. Ayib, sidoo kale xadiiska waxaa daciifiyey alcalaamatu Alalbani fii daciifi Jaamici Sagiir buu ku daciifiyey. Darajada xadiisku marka waa daciif. Waxaa xadiiska wariyey oo isna daciifiyey sidoo kale Abu Daawuud wuu daciifiyey, wuxuuna yidhi maaha mid xoog badan. Ciladana waxa weeye waxaa ku jira nin la yidhaahdo Saciid Alaqdash oo maaragtay jahaala ay ku sugan tahay, aan la aqoon xaalkiisa. Alxaafid wuxuu yidhi ninkaa ma garanayno, wax cid ah oo tawsiiqisay ma garanayno. Sidoo kale waxaa ku jira nin la yidhahdo Cabdiraxmaan binu Caa'id oo ka warinaya isaguna Macaad. Abu Xaatim marka wuxuu leeyahay Araazi, riwaayadda Cali uu ka warinayo ninka la yidhaahdo Alcaa'id, ninkaas isaga ahi, riwaayaddaas uu ka warinayo Cabdiraxmaan ibnu Caa'id, wuxuu leeyahay waa mursal. Waxaa la leeyahay marka hadday mursal tahay riwaayadaas, sidoo kale riwaayada Macaad uu ka warinaya ashaddu irsaalan, taasaaba ka soo xoog badan xagga irsaalka. Sababta waxa weeye Mucaad wuxuu dhintay 18-kii hijradu dhintay, Calina ilaa 40-kii buu soo gaaray. Kee horreeyey marka labada? Mucaad baa horreeyey. Mar haddii Cali sanadkiisa uu irsaal yahay oo ninku uusan Caliba soo gaarine, yani Mucaadna waa irsaal, sababa marka lagu cileeyey ka mid. Waxay leeyihiin laakiin xadiis waxaa jira shaahid ah oo Xakiim ibn Xizaam cinda Abi Daawuud Tirmidi ayaa jira ayuu leeyihi. Nacam. Sidoo kale dee waxaan soo marray, soo maaha, axaadiis baan soo marray arrinta ka hadlaysay oo xadiiska Caaisha ay guntanaysay iyo kii ka horreeyay isnacu kulshala nikaax iyo axaadiis baa jira iyagu markii dhinaca laga yidhaahdo axkaamta sidaan iyadaa hadda maarata axkaamtay ku sugan tahay. Marka waxaa laga qaadanayaa inay maaragtay aysan u bannaan tahay ninkiisa wixii xudunta ka sarreeya haweenta iyo labada low wixii ka hooseeya, laakiin galmadu waa xaaraam wey. Nacam. Marka axaadiistaasna waa soo marray oo maaragtay dee aayadda Qur-aankana waa tii inoo sheegtay, nebiguna waa inoo sheegay alayhi salatu wasalaam. Nacam. وعن أم سلمة waxaa laga wariyey radia allaahu canhaa, Ilaahay raalliha ka noqday, qaalad waxay tihi: kaanat innufasaa'u, waxay ahayd bay tiri, umulaha waxay ahaayeen haweenka umulaha ah, Taqcudu tii fadhi haweenta umushahay, taqcudu tii fadhiisatay calaa cahdi nabiy sal allahu alay wasalam, waqtigii nebiga, bacda nifaasihaa, dhalmadooda kabacdi, dhalmadeeda kabacdi, 40 yowman, 40 beri. Haweenta umushaahi waxay waqtigii nebiga markay umusho ay joogi jirtay oo aysan cibaadaysanayn oo tukan jirin oo soomi jirin 40 beri. Rawaahu lkhamsatu, shantii baa wariyey. Shantii waad garanaysaan dabcan, waa afartii asxaabu sunanka ahaa iyo Imaam Axmed wey, ila Nasaa'i, Nasaa'i mooyaane, ila Nasaa'i, Nasaa'i mooyaane. Walafdu liabi Daawuud, lafdigana Abi Daawuud baa iska leh. Wa fii lafdi lahu, lafdi Abu Daawuud uu leeyahna waxaa ku sugnaa: walam ya'murha nabiyu, nebiguna ma amrin sal allahu alay wasalam biqadaa'i salaati nifaasi, inay soo qadayso salaadii umusha, salaadii wakhtigii dhiigga nifaaska haweentu ay ku jirtay ee umusha ay ku jirtay inay soo qadaysana nebigu ma amrin. Wa saxaxahu alxaakimu, xadiiska waxaa saxiixiyey Xaakim baa saxiixiyey. Xadiiskan marka muxuu faa'iideynayaa? Inaan laga rabin haweenka inay soo qadayaan salaada xilliga ay ku jiraan xaydka iyo umusha, nifaaska, nifaas. Ayib, darajada marka xadiiska, Albani wuxuu leeyahay xadiiska waa xasanun saxiix, fii riwaaya lqaliil buu ku yidhi. Rag kale laakiin way ka hadleen darajada xadiiska. Ayib, marka nifaasku iyo xaydka iyo istixaadada saddex dhiig waa saan soo sheegnay. Istixaadada waa dhiigga iska socda aan xadka lahayn. Xaydkuna waa dhiigga bishiiba haweenka mar ku dhaca oo axkaamta ilaa 7 berima ay joogaan. Waxaa kaleeto iyaduna midda saddexaad waxa weeye nifaaska, haweenku markay umulaan dhiigga ka yimaada oo ilaa 40 beri haweentu ay joogayso oo 40-kaa beri aysan daahir ahayn, taasaa waxaa la yidhaahdaa nifaas, saasaa la yidhahdaa. Nacam, sidaas waa. Ayib, xadiiska maxaan ka qaadanaynaa marka? Dhiigga nifaaska inuu yahay dhiig ka imanaya raximka markay haweentu dhasho ayaan ka qaadanaynaa. Axkaamtiisuna waxay la mid tahay axkaamta xaydka, wixii u bannaanaa iyo wixii ka xaaraamta ahaa iyo wixii mubaaxa ahaa iyo wixii makruuha ahaaba, taasay la mid tahay. Waxaan ka qaadanaynaa haweenta xaydka nifaaska qabta inay 40 beri joogayso oo ay maaragtay ay ka reebtoomayso wixii haweenka daahirka ahi ay samayn jireen. Sidoo kale salaadii iyo wixii la mid ah ayay muxuu ahaa ka tegaysa. Imaam Tirmidi wuxuu leeyahay, Imaam Tirmidi, ahlulcilmigu waxay ku kulmeen haweentan nifaaska qabtay inay salaada ka tegayso 40 maalmood, ilaa inay daahir intay aragto ay qubaysato muddadaas ka bacdi mooyaane. Hadday muddadaa 40-ka dhiigu ka go'o, way qubaysanaysaa, way tukanaysaa. Laakiin haddiiusan dhiigu ka go'in ilaa 40 beri, waa bil iyo macnaha waxa weye 10 beri ayay joogaysaa 40 saas. Dayib, Ibnu Rushdi wuxuu leeyahay keyrkiis, dhiiggaas wuxuu ka bilaabanayaa ilmaha markay dhasho, markii ilmaha way dhasho ama ilmaha qayb ka mida ka soo baxo ayuu dhiiggaasi ka bilaabanaya. Ayib, culamada qaarkood waxay leeyihiin dhiiggaasi xad lagu jaangoyn kara ma laho. Waxay leeyihiin yaraantiisa iyo badidiisaba qaar baa xataa 70 beri gaarsiiya, laakiin qaalibka, sida qaalibka ah waxa weye 40-kaasaa qaalib ah, laakiin marmar waa ka badan karaa, marmarna waa ka yaraan karaa. Labadu way dhacdaa, labadu way dhacdaa, saas waa. Waxaan ka qaadanaynaa haweenta nifaaska qabta inaan la amrayn inay salaaddii soo qadayso, salaaddii macnaha ay inta xaydka qabtay ay ka tagtay, laakiin inay soonkii waajibka ahaa ay soo qadaynayso ayaan ka qaadanaynaa. Nacam. Ayib, meeshaan waxaana ku dhammaaday, falilaahi alxamdu walmin, kitaabkii kitaabu dahaara ayaa meeshaana ku dhammaaday. Meeshana waxaan ka gelaynaa kitaabu salaa, salaadii ayaynu kitaabkeediinu halkan ka gelaynaa. Salaada marka saad aragtaan waxaa loo soo hormariyey baabbaab weeye, laakiin baabka loogu soo hormariyey waxa weeye waa baabulmawaaqiit, baabkii khuseeyey waqtiyada salaada. Marka kitaabu salaati hada kani waxa weeye kitaabu salaati, waa kitaabkii salaada. Marka shardiga salaada waxaa ka mid ahayd maxay? Waqtiyada. Marka salaad markii la yidhaahdo xagga luqada waa duco, waa duco wey. Qofka in khayr loogu duceeyo waxa weeye baa salaada la yidhahda. Ilahay waa Qur-aanka waa tuura: wasalli calayhim ina salaataka saknun lahum, yacni u duceeyo oo u dambi dhaaf, saas oo kale. Xagga sharcigana salaad marka la qeexayo waxa weeye waa hadallo iyo falal gaar ah oo lagu furfuranayo Allahu akbar, laguna khatimayo salaama naqsi, assalaamu calaykum maarta lagu khatimayo wey.
Waxaa marka salaad loogu magacaabay maxaa yeelay duco ayaa ku dhex jirta, inteeda badanba waaba duco weeye, inta badanba waa duco. Goormaa la farad yeelay? Ma Makaa lagu farad yeelay mase Madiina? Salaadda waxaa la farad yeelay leylat almicraaj, habeenkii nebiga la dheelmiyey ayaa salaada la farad yeelay, qabla alhijra bi 3 siniin, hijrada ka hor 3 sano, hijrada ka hor ayaa salaada la farad yeelay. Sida markii hore salaada waxaa la farad yeelay laba ragcadood, kadibna salaaddii safarka ayaa sideeda loo daayey, tii nagaanshahana afar afar baa laga dhigay, maqribka mooyaane iyo subaxa mooyaane. Ayib, salaaduhu maaragtay sharaa'icdoo dhan way ku jireen, maxaa yeelay muhiimadda ay leedahay waxaad ka garanaysaa in axkaamta kale dhulka iyadoo la joogaa nabiga lagu farad yeelay oo la soo dejiyey, sida masalan soonka iyo zakada iyo xajka iyo maaragtay wixii la mid ah, jihaadka. Laakiin salaada min fawqi sabci samawaad baa lagu soo farad yeelay. Samada ayaa maaragtay iyada maaragtay nebiga loo dheelmiyey, meeshaasaana lagu soo farad yeelay weeye. Sidoo kale salaada miisooyinkeeda waxaa ka mid ah Ilaahay nebiga calayhi salaam bilaa waasita ayaa nebiga salaada alla iyo nebiga wax u dhexeeyey ma jirin, laakiin cibaadaadka kale waxaa u dhexeeyey iyo faraa'idda kale malak Jibriil baa u dhexeeyey wey. Markii hore 50 salaadood baa la farad yeelay, laakiin kadib waa la khafiifiyey oo waxaa laga soo reebay shan salaadood oo 50kii ajrigooda leh. Salaadu marka waa tiirka labaad ee tiirarka islaamka, waana qaayada ugu weyn ee cibaadada iyo isudullaynta iyo dhowaanshaha Ilaahay maarata loogu dhowaanayo. Waxay ku waajibtay qof kasta oo mukallaf ah oo qaangaar ah ayay ku waajibtay, oo awoodi kara ayay ku waajibaysa. Nacam, waxay ku sugan tahay salaadu kitaabka Qur'aanka ah, sunnada iyo ijmaaca ayay ku sugan tahay, waxayna ka mid tahay waxyaalaha diinta lagu ogaaday inay waajib tahay si daruuranimaa loo ogaaday. Qofka salaada diidana waa gaal. Qof yidhahdo anigu salaad layguma leh ama tukan maayo, qofkii soo istaaga qofkaasi waa ku gaaloobaya. Nacam, ayib, qofka marka caajiska uga tegay iyo wahsiga iyo taasi axkaam kale weeyada, laakiin qofka diida salaada, islaam baan ahayna odhanaya, ma laga yeelayo. Qofka soo istaago ankira asagu automaatically qofkaasi gaal buu noqonaya. Nacam, ayib, sidaas waay. Marka fawaa'id fara badan baa ku sugan oo waxa weeye maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay Qur'anka wuxuu leeyahay: "Wastaciinuu bisabri wasalaa." Markii dhibaato idinku timaado kaalmaysta sabir, dulqaad iyo salaad kaalmaysta. Ilahay wuxuu ku yidhi: "Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar." Salaaddu waxay reebtaa xumaanta iyo fuxshiga ayay reebtaa. Ma garanaysaa? Ilahay aad kale wuxuu ku yidhi: "Ina alxasanaat yudhibna sayi'aat." Marka salaadu fawaa'id badan baa ku jirta oo dunuubta ayay tirtaa oo maaragtay xumaanta ayay reebtaa. Waxaa loo kaalmaystaa xaajaadkaaga. Ilaahay subxaana wa taala qofka iyo addoonkiisa waasitada udhexaysa weeye, xiriirka qofka iyo Allah udhexeeya weeye. Nebigu wuxuu alayhi salatu wasalaam, ballanta naga dhexaysa annaga iyaga waa salaada. Qofkii salaada ka tagana waa gaaloobay. Alcahdu alladii baynana wa baynahum salaa faman faqad kafar. Nacam, ayib, baab almawaaqiit. Kan marka waxa weeye waa baabkii waqtiyada kaga hadlayay, bayaanu waxa weeye baabu bayaani xukm almawaaqiit, waa baabka in la caddeeyo xukunka waqtiyada. Ileen waxa weeye maaragtay Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta." Ha, marka waqtigu waa shardi ka mida shuruudda salaada, oo maxay tahay? Dukhuulu lwaqti, inuu waqtigu soo galay. Sida salaada shuruud bay leedahay, waxaa ka mid ah dahaaro, qofku inuu daahir yahay markuu salaada gelayo. Dahaaradii marka waa soo marro, waa soo qaadan. Maxaa wax lagu daahiriyaa? Maxaa la isku daahirinayaa? Maxaa la iska daahirinaya? Goormaa la isku daahirinaya? See la isku daahirinaya? Waa soo marray iyada hawsheeda. Waxaa la mid ah shuruuddeeda, waxaa ka mid ah dukhuulu lwaqti, inuu salaada waqtiga inuu soo galay baa ka mid ah. Sadru cawraa ka mid ah, waxaa ka mid ah istiqbaal alqibla. Intaas oo dhan waa shuruuddii salaada. Marka hadda waxaa inoo soo hormariyey adoo isa soo daahiriyey oo jirkaagii iyo dharkaagii iyo meeshii aad ku tukanaysay iyo xadaskii waxaas oo diyaar ah baa hadda waxa weeye waxaad u imanaysaa salaadii. Marka waa in waqtigii soo galo. Marka waxaan ku baraynaa salaadaha waqtigeeda. Can Cabdullahi bni Camrin waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, Ilaahay raalliha ka noqday, Cabdullahi bni Camr ibnu Caas, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga qaala wuxuu yidhi nebigu: waqtu duhri, duhurka waqtigiisu waxa weeye idaa zaalat ishamsu, qoraxdu markay iilato, qorku markay samada bartanka markay ka degto, xaggan qoraxdhaca u iilato, waxay u degto, waqtiga duhurkiisu xilligaas weeye, xilligaasuu duhurkii bilaabanaya. Wa kaana dilu rajuli ka duulihi, wa kaana uu ahaado dilu rajuli, Qofka hooskiisu ka duulihi dheerkiisoo kale, qofka hooskiisuna markuu noqdo mid asaga leeg. Intaasna waxa weeye macnaha goormuu bilowday? Qoraxdu markay samada ka degto oo xaggan galbeedka u degto, wax yar dhinaca suusho oo samada bartikeeda ka degto, ilaa iyo wax walba hooskeedu, hooskiisu inta uu ka leekaanayo. Haddaad masalan kitaabka saa u istaajiso, kitaabka iyo hooskiisu waa inay isleegyihin. Hadday ama adiga laftigaaga markaa taagan tahay hooskaaga iyo markaas waa xilli ilaa xilliga duhurka, waa ilaa xilligaa duhurka waa jooga. Hadduu hooskaagu adiga kaa dheeraado, yani markaas casar baa la galay wey. Nacam. Maa lam yaxdur waqtu lcasri, maa lam yaxdur intuusan soo gelin waqtu lcasri, casriga waqtigiisii, intaas ayaa duhurkii joogaa wey. Waa waqtu lcasri, casriga waqtigiisuna waxa weeye maa lam tasfara shamsu, qoraxdu intaysan boorbooroobin oo jaalle noqonin, qoraxdu inaysan jaalle noqoninoo oo booroobin. Macnaha waa saas. Riwaayad kale waa inoo imanaysaayo, casarka waa lagu waxaa leeyahay washamsu baydaau naqiya, qoraxdu waa inay cadda oo ay nadiif tahay. Sidoo kale riwaayad kale waxay leedahay washamsu murtafica, qoraxda waa inay sarraysaa. Marka qoraxdu waa saas weeye. Casarka waxa weeye iyaduna maxay? Maa lam tasfara shamsu, qoraxdu inaysan yacni booroobin oo jaallo noqonin. Wa waqtu salaati almaqribi, salaada maqribka waqtigeedana waxa weeye maa lam yaqib ishafaqu, yani xagee ka bilaabanaysaa? Meeshaan ma u sheegin, laakiin qoraxdu markay dhacdo, qoraxda markay dhacdo ayay ka bilaabanaysaa. Ilaa goormay soconaysaa? Hadda waqtigii wuxuu sheegay ugu dambeeyey waxa weeye waqtiga maqribku waa maa lam yaqib ishafaqu, inta uusan guduudku qarsoomin, intuusan guduudku qarsoomin ilaa intaa maqribka waa joogaa, oo markay qoraxdu dhacdo laga bilaabo ilaa intaan guduudku qarsoomin. Wa waqtu salaati alcishaa'i, salaada cishaa waqtigeeduna waxa weeye ilaa nisfi leyli alawsat, habeenka barkiisa dhexe, habeenka kale barkiisa oo dhexe, yani habeenka ilaa iyo 6 saac inta laga gaarayo cishuu ilaa xilligaa waa joogaa. Oo goormuu bilaabanayaa? Shafaqii hadda muxuu ahaa aan soo marray ee guduudka ahaa ee maqribka markuu dhammaado yaa cishuu bilaabanaya. Ilaa goormuu joogaa? Ilaa iyo habeenka kale barkiisa waa 6 saac wey. Culammada rag baa waxay ku tageen in xilligaasi cishaa waqtigiisu ku eg yahay. Wa waqtu salaati subxi, salaada subax waqtigeeduna waxa weeye min duluuci alfajri, waaga dilaaciisa, waaga inuu soo daalaco, waagu dilaaco. Waagu laba weeyahe, midna waxaa la yidhahdaa fajar saadiqa, midna kaadib baa la yidhahdaa. Mid waa midka hore oo waxa weeye oggaas uu istaagayaa, kadibna waa dhammaanaya. Midna waa midka dambe oo waxa weeye isagu waa faafaya. Ilaahay wuxuu qur-aanka ku lahaa marka soonka markii laga hadlayey: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri. Marka midkaa hore isaga waxa weeye afurkii waa la wadayaa, salaadina lagu tukan mayo, aadaanka horaa inta badan la adamaa. Laakiin midka dambe ayaa suxuurtana la joojinayaa, salaada waqtigeedina xilligaas aadaanka dambe ah oo waagu u dilaaco oo ooggaas dambe ee istaagaya ayay ka bilaabanaysaa. Waqtu salaati subxi, salaada waqtigeedu waxa weeye min duluuci alfajri, waaga dilaaciisa weeye, maa lam tadluci shamsu, intaanay qoraxdu soo bixin. Mar hadday qoraxdu soo baxdo, salaada subax waqtigeeda waa dhammaaday. Yacni maaragtay sidaas waay. Culimmada fuqahadu waxay u qaybiyaan waqtiga sidiisa salaadda saddex saddex bay u qaybiyaan: waqtulfadiila oo ah waqtiga ugu horreeya ee ugu fadli badan, waqtuljawaaz oo ah xilli ay bannaan tahay oo waqtigii weli joogo, iyo waqtulkaraaha ama daruura waxa loo yaqaano, xilli karaaha ah oo maaragtay waqtigii tegey. Saddexdaas u qayb. Marka qofka waxaa laga rabaa muslimka inuu ku dadaalo waqtulfadiila, xilliga fadiilada ah ee salaada waqtigeeda joogto. Xadiiska nebiga waatuu ahaa saxaabiga markuu nebigu weydiiyey camal maxaa u fadli badan, waxaa u fadli badan asalaatu calaa waqtihaa, salaada oo waqtigeeda lagu tukado. Maxaa yeelay Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy: ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta. Sidaas waay. Nacam. Rawahu Muslim baa xadiiskan wariyey. Walahu Muslim waxaa ugu sugnaaday min xadiisi Burayda, xadiisi Burayda fi lcasri, casarka markuu ka hadlayay nebigu wuxuu yidhi: washamsu, qoraxdu, baydaau waa mid cad, naqiyatun oo saafiya. Casarka waxa weye qoraxdu waa caddahay waana nadiif. Wa min xadiisi Abi Muusa Alashcari asna waxaa ku sugnay sidoo kale uu Muslim ah: washamsu qoraxduna murtaficatun inay tahay maxay? Mid inay dheer tahay wey, inay dheer tahay. Washamsu qoraxduna waxa weeye murtaficatun waa mid dheer. Marka casarkii baa laga hadlayaayo qoraxdii oo dheer oo saafi ah ayaa laga hadlay. Lakiin mar hadday qoraxdu boorboorow noqoto oo maaragtay saas oo kale. Marka casarka waktigiisa waxaa jirta waqti karaaha iyo waqtulfadiila iyo waqtuljawaaz. Qofkii maalan dadka qaarkood waxaa laga yaaba inuu safar yahay ama maalan Daruuri ku timaado ilaa qoraxdu intaysan marka ka dhicin oo kale, waqtuljawaaz baa la yidhahdaa xilligaas. Laakiin fadiiladii hadda xilligaa laga sheekaynayo waqti fadiiladii wey. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa in la caddeeyo awqaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cayinay oo inoo cayinay, rasuulkiisuna inoo sheegay, oo shanta salaadood lagu gudanayo wey. Waxaan ka qaadanaynaa salaadu inaan insaxaynin ilaa awqaadda sharcigu xadiday mooyaane. Maxaa yeele Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: faaqimu salaata, salaada toosiya, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta. Sidoo kale xadiis uu Imaam Axmed soo saaray, nabigana Ibn Cabaas uu ka warinay, wuxuu yihi nebigu: alwaqtu maa bayna haadayni, waqtigu wuxuu u dhexeeyaa labadaas. Xadiis kale oo isna Bukhaari uu wariyey, uu soo saaray, Buraydatna nabigu ku warinaya, wuxuu yidhi: man faatatu lcasr, qofkii salaada casr ay ka tagto, xabida camaluhu, camalkiisii waa buray. Marka malaku Jibriil wuxuu sameeyey, nabiga wuxuu tojiyey waqti walba awalkiisa oo fadiilada iyo aakhirkiisa. Marka xadiiskan nabiguna saasuu asxaabta u tujiyeyo, marna awalku ka tujiyey, marna aakhirku ka tujiyey. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu alay slam: alwaqtu maa bayna haadayn, yani labadaas waqti buu u dhexeeyaayo. Waxaa jira nin saxaabiyo inta nabiga weydiiyey: rasuul Allow, salaaddaa waqtigeeda? Markaasuu yidhi: nala joog maanta. Wuu tujiyey, maalinta kalena xilli kaluu tujiyey. Waqtigu labadaas u dhexeeyaa buu yidhi. Saas wey macna. Nacam. Ayib, marka waxaad arkaysaa, maaragtay, aan ka qaadanaynaa salaada duhurka markii qoraxda suusho ayuu waqtigeedu ka bilaabanayaa ilaa hooska qof wax walba inta hooskeedu uu ka leekaado wey. Laakiin hadduu ka dheeraado, waqtiga casarkaa markaa lasoo galay wey, oo markaa saas waa. Sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa waqtiga casarku inuu ka bilowdo xilliga duhurku markuu dhammaanayo ayuu ka bilowdaa. Casarkuna wuxuu dheeraanayaa inta qoraxdu ay nooshahay, oo maaragtay daruurana waxay u bannaan tahay intaysan godka gelin wey. Nacam. Sidoo kale waqtiga maqribka waxaan ka qaadanaynaa isagana inay tahay qoraxdu marka ay dhacdo ilaa inta iftiinku jiro, guduudka intuu jiro ayaan iyadana ka qaadanayna. Kadib marka guduudkaa dhammaadana waxaa imanaya cishihii baa soo gelaya. Faasilka soo gelaya marka guduudkaasi dhammaado weeye, cishaha iyo maqribka kaasaa u dhexeeya. Cishaha wuxuu ka bilaabanayaa guduudkaasi markuu dhammaado, shafaqaasi ayaa cishihii bilaabanaya ilaa iyo habeenkii kala barkiisa ayuu maaragtay sidaas ayuu maaragtay ku egyahay. Jamhuurtuna sidaas ayay ku tageen, waqtiga la doortay ilaa kala barka habeenka wey. Nacam. Ayib, salaada subaxna iyadana waxay markuu fajarka dilaaco, waaga markuu dilaaco ilaa inta qoraxdu aysan ka soo bixin, intaas weeye waqtigeeda iyadana saas wey. Marka cabirkan layna siiyey Ilaahay subxaana wa taala xikmadiisa waxaa ka mid ah waa cabir qof kasta uu garan karo, qof kasta oo miyi jooga ama magaalo jooga, luqadu doono ha ku hadlo, deegaanku joogo ha joogo, beeraley, xoololey, reer magaal. Ilahay subxana wa taala haddii dadka lagu xiri lahaa saacado iyo xisaab, waxaaba laga yaabaa dad qofaan waxna qorin waxna akhrin saacaddaba aqoon baaba jira, soo ma? Dad waxaa jira saacadahaba aan aqoon, waxna qorin waxna akhrin, laakiin waxaa la siiyey waxay garan karaan. Hooskiisa qof walba waa yaqaan. Qoraxdaas markay soo baxdo, markay dhacayso, samada bartankeeda markay joogto, hooska qof walba waa garanaya, meel kastoo adduunka ka joogo, xataa badda haddaad saaran tahay waad garan kartaa, ma garanaysa. Marka waxa weeye Ilahi subxaana wa tacaala waa xikma maaragtay muxuu ahaa, yani shareecada waxay ka mid tahay xikmadeeda iyo fudaydkeeda fi kulli zamaanin wa makaan, shareecadu way la socotaa wey. Nacam. Culamadu waxay leeyihiin buldaan waxaa jirta qoraxdu aysan ka dhicin mararka qaarkood, maaragtay saasoo kale ilaa 6 bilood, iyadoo axkaam gaar ay leeyihiin. Waxay leeyihiin waa la qadaraya, beledka ugu dhow iyo axkaamtiisa ayaa lagu qadarayaa. 24-kii saac waqtigii la tukan jiray ayaa lagu qadarayaa. Marka wadamada Yurub iyo ayay ka dhacdaa, laakiin inta badan wadamadan khadul istawaaga maraho dhulbaraha oo Afrika iyo kama dhacdo. Alxamdulillah, habeenkii maalintu waa isleegyihiin. Ayib. وعن أبي برزة الأسلمي waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa yusalli alcasra, casrka kii tukada, uma yarjicu waa noqon jiray axadunaa qofkood qofka naga midihi ilaa raxlihi, gurigiisa ayuu noqon jiray, fii aqsa almadiinati, magaalada meesha ugu fogo geeskeeda ayuu gurigiisa ku oolaa. Washamsu qoraxduna xayatun ay tahay, ay xayatun ay nooshahay. Qoraxduna waxa weeye iyadoo nool oo kulul ayaa qofku noqon jiray. Nebigu qoraxda wuxuu tukan jiray, nabiga alayh salatu wasalaam casarka ayuu tukan jiray. Markaasaa qofku wuxuu laaban jiray gurigiisii oo magaalada geeskeeda jira oo fog, meesha ugu fog, qoraxda oo nool oo kulul macnaha. Wa kaana wuxaa nabigu yastaxibu kii jecel an yu'akhira min alcishaa, cishaha inuu dib dhigo. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yakrahu kii naca annowma qablahaa, cishaha hortiisa in la seexdo, walxadiida bacdahaa, gadaashiisna in la sheekay nabigu waa nici jiray. Oo macnaha cishaha in horda laga hodaad seexato waxaa laga cishihi inuu kasaa kaaga tago, cishaha hortiisa lama seexdo.
Sidoo kale markaa cisho tukato in la sheekeeyo lama ogola iyadana. Wa kaana wuxuu aana nebigu yanfatilu kii ka soo gedooma min salaati alqadaati, salaada subax, xiina yacrifu rajulu minkum, qof minkum markuu garto, jaliisahu, midka la fadhiya dhinaciisa ku dhegan ee la fadhiya markuu garto ayaa nebigu salaada ka bixi jiray. Nacam. Wa kaana wuxuu nabigu yaqra'u kii ku akhriya bisitiina, 60, ila almia, yacni 60 ilaa 100 aayad buu ku akhrin jiray salaada subaxoo qiraa'ada la dheerayn jiray. Oo nabiga alay slam hadigiisa waxaa ka mid ahayd salaada subax in qiraa'ada la dheereeyo oo aad maaragta qur'aan badan lagu tukado, oo 60 aayadood ilaa 100 aayadood baa lagu tukan jiray. Muttafaqun caleyh. Wa cindahumaa, Bukhaari iyo Muslim waxay soo saareen min xadiisi Jaabir, xadiis uu warinayay Jaabir bin Cabdillaahi, waxaa ku sugnayd: waalcishaau, salaada cishana, axyaanan marmar nabigu yuqadimuha, waa hormarin jiray, wa axyaanan marmarna yu'akhiruhaa, waa dibdhigi jiray. Idaa ra'aahu, markuu arko nebigu, ijtamacuu, inay soo kulmeen jamaacadu, cajala, waa dedejin jiray. Waidaa ra'aahum, hadduu arko, abdaw, inay soo daaheenna, akhara, waa dibdhigi jiray. Saas samayn jiray. Marka hadduu arko jamaacadu inay soo kulmeen, waqtigiina uu soo galay, nebigu cishaha waa tojin jiray. Sidaasaana maaragtay sunnaa ee hadiga waafaqsan. Haddii laakiin la arkay inay dadkii soo daaheen jamaacadii, in cishaha dib loo dhigo iyadoo fiicanta, maxaa yeelay cishaha waqtigiisu waa dheer yahay, ilaa nisfu leyl baa. Marka in dib loo dhigo taasaa fadli badan. Laakiin jamaacada iyadoo duruufteeda la ilaalinayo, haddii jamaacadka soo wada xaadiray, marka cishihii horaa laga tukanayaa. Hadday laakiin dadku soo daahaan, xoogaa dib waa loo dhigi karaa, ama muxaadaro iyo duruusi ay wax jiraan iyo maaragtay ijtimaacaad ay jiraan, cishaha dib waa loo dhigi karaa waqtigiisa, ilaa waqtigiisa gadaal buu u badan yahay. Balbal waxaa fadli badanba ilaa 4 saac iyo meelahaas iyo xilliyadaas oo kale. Nacam. Ayib. والصبح, salaada subaxna nabigu wuxuu kaana nabigu sala Allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yusaliiha biqalasin, yusaliiha wuxuu ku tukan jiray salaada subax biqalasin, himhimow. Qalas waxaa la yidhaahdaa iftiin iyo mugdi isku jira. Qalas waxaa la yidhahdaa iftiin iyo mugdi isku jira. Af Soomaaliga marka waxaa lagu yidhahdaa himhimow. Himhimow waxa weeye iftiinna waad aragtaa, mugdina waa ku jiraa. Oo qofka waxaa laga yaaba markuu kaa fog yahay, qofkii waad aragtaa maluugiisa, laakiin wuxuu yahay ma garan kartid ilaa qofkii kugu dhow yahay mooyaane. Marka iftiinna waa jiraa, mugdi mugdina waa jiraa. Marka af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa himhimow. Kaana wuxuu ahaa nabigu subx, salaada subaxna, yusaliiha wuxuu ku tukan jiray biqalasin, himhimow, saas ku tukan jiray. Walimuslim wuxuu soo saaray min xadiisi Abi Muusa Alashcari radia Allahu canhu: faaqaama alfajra, fajarka ayuu nabigu tukanayey, xiina inshaqa alfajru, markii maaragtay fajarka uu dilaaco, ooga saadiq ah uu dilaaco, wanaasu, dadkuna, laa yakaadu masiga yacrifu, inuu garanayo, bacduhum, qaarkood, bacdan, qaarka kale. Ha oo macnaha waxa weeye markaa waxaa muuqata inuu horay maxay, inuu horay uga baxay salaada ayaa muuqata. Oo markaa waxay ku xiran tahay qaabkaasi waxa weeye waa qiraa'ada wey. Marka qiraa'ada la dheereeyana waqti xoogaa iftiina waa arki doonaa ayaa laga baxaya, markii la gaabiyana himo waa laga baxaya. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inay mustaxab tahay in salaada casarka la dedejiyo oo waqtigeeda hore laga tukado. Maxaa yeelay saxaabtu intay tukadaan ayay maaragtay guryahooda meesha ugu fog magaalada ayay aadi jireen, qoraxda kulushahay oo sarraysa ee maaragtay wax boorina aysan gelin ayay tukan jireen. Waxaan ka qaadanaynaa inay sunno tahay oo mustaxab tahay in cishaha la dibdhigo ilaa maaragtay waqti dambe in la tukan karo. Sidaas ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska cishaha in la hormarin karo markii la arko jamaacadu inay horay u yimaadeen, iyadoo duruuftooda la ilaalinayo, dadkana dhibaatada laga ilaalinayo iyo mashaqada. Maxaa yeelay dadku qaar baa daalan, qaar baa seexanaya, qaar baa duruufo iskale, in marka hore loo tukado. Waxaan ka qaadanaynaa inay mustaxab tahay in cishaha la dibdhigi karo hadday jamaacadu hal jamaaco yihiin oo maaragtay muxuu ahaa hal masaajida oo ay dib xoogaa daahaan, in dib loo dhigi karaan ka qaadanayna. Waxaan ka qaadanayna xadiiska inay karaaha tahay maaragtay in cishaha ka hor la seexdo, maxaa yeele qofka waxaa dhici karta inay salaadiiba saa kaga tagto. Waxaan kaloo ka qaadanayna iyaduna inay makruuh tahay in cishaha bacdigiisa la sheekeeyo, maxaa yeele qofka waxaa rabaa khayr inuu ku khatimo hurdadiisa, salaadna kusoo kaco. Saas qofkana maaragtay laga doono, ilaa arrin maslaxa mooyaane, sida maalan cilmi oo qof maalan sadaqo oo kale, ama dad heshiisiinaya, ama qofka maaragtay haweentiisa la sheekaysanaya, ama waxyaalo khayra mooyaane, saas oo kale. Laakiin sheeko caadi ah maaragtay iyada lama ogolo wey. Nacam. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska in la dheereeyo maaragtay qiraa'ada, in la dheereeyo salaada subax ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa salaada jamaacada awalka waqtiga lagu tukada inay ugu fadli badan tahay salaadaha. Marka salaada subax qiraa'ada waa la dheeraynayaa. Walidaalika Ilahi Qur'aanku leeyahay: qur'aan alfajri, ina qur'aan alfajri kaana mashhuuda. Marka qur'aankaas maaragtay subaxda waa lasoo xaadiraa, malaa'ig baa soo xaadiraysa. Marka nebigu 60 ilaa 100 aayadood Ayuu ku tukan jiray. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska in duruufta dadka ma'muumiinta la ilaalinayo oo rabo imaamku inuu ilaaliyo. Hadday jaamacadu soo xaadirtana horay maaragtay muxuu ahaa loo galo salaada, hadday daahaanna dib loo dhigi karo. Nacam, ayib, sidaas wey. Waxaan ka qaadanaynaa masaajidda waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam iftiin iyo ma ay lahayn, xaaladda duruuf baa iska jirtay. Marka sidaas iyadoo qofku moogta nalalkan iyo waxaanay ma jirin sidaas maaragtay. Marka qofku markii salaadaha markii la dheereeyo salaada subax ayaa qofku wuxuu garan jiray maxay qofka ku xiga. Laakiin maanta nalal baa jiraho, qofku waxaa laga yaabaa masaajidka qofka ugu dambeeya hadduu arko iftiin baaba jira, markuu garanaya. Marka waqtiyadaas ayaa salaadaha maaragtay xadiisku inoo sheegaya, iyo waxaan ugu fadli badan xilliga in qofku ku dadaalaana wanaagsan salaada waqtigeeda iyo jamaacada. Hada wallahu aclam, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.